Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo hogaaminaya wafdi u kuurgelaya xaaladda abaareed islamarkaasina guddida abaaraha ee heer qaran ayaa kormeer waxa uu maanta ku soo maray deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Wafdigan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa bulshada ku dhaqan deegaanka Shanshacadde ee gobolka Togdheer waxay ku ammaaneen qaabkay u fuliyeen islamarkaasina u qoteen ceelal ay deegaanadaasi ka hirgeliyeen, iyagoo kaga baaqsaday abaaraha adag ee ka taagan gobolada bariga Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo shacabka ku dhaqan deegaanka Shanshacadde la hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan shacabka reer Shanshacadde, marka hore waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan horta idigu mahad celinaynaa sida sharafta iyo karaamada leh eed halkan noogu soo dhoweyseen, idinkoo runtii wejiyadiinna ka muuqato farxad fara badan oo wakti loo baahnaa aad hesheen wixii nolosha ugu muhiimsanaa waa biyaha, aad wejiye furan ugu soo dhoweyseen. Runtii Ilahay baan horta uga mahadnaqaynaa. Wax walba qadar buu ku yimaadaa. Dadaalka meel kastoo la geliyaa, saa la sheegay, meelna dadaalkii unbaa dee Ilaahay qofka ku guuleeyaa, meelna dadaasho hawl aynu waxba kugu hadhina. Waxa dhacdo in maarata hawshaada waxay Soomaalida hawshaada la kugu celi waa habaar. Qofka markuu hanti geliyo meel, wixii ka doonayna ka waaye, dee waa hawshaada kugu soo noqotay. Marka hore waxaan ku ducaysanaynaa guud ahaan Ilahay abaarta inaga jabiyo haddaan nahay maanta ummadda reer Somaliland. Marka labaad, waxaan u soconaa safarkeegu inaan indha-indhaynta maarata saameyntaa ay keentay abaartu, gaar ahaan saddex gobol ee Togdheer iyo Sool iyo Sanaag iyo wixii kasoo degmooyinka gobol ka farcameen marka la idhaahdo, oo culays ku badan yahay, oon ku ogaanay sahaamintii koowaad ee guddigayga markii la magacaabay iyo hay-adihii nagala shaqaynay markaan iskaashanay aan ku soo marnay, in waxaa la ogaaday in saddexa gobol ee barigu ay culayska u badan saaran yahay. Gobollada kale qudhoodu maanta ay daba socdaan runtii oo imika labada bilood shaqaynaynay, iminka iyagana qayladooda soo bilaabantay, gaar ahaan xeebaha. Warkii aan haynay waxaa noo muuqda dee inay indhahayaga aan ku arkayno inay balayadii gureen, ceelashii biyo hoos u dhaceen. Baahida koowaadna maanta ay tahay biyo baan yaan indhaha ku aragnay. Annaguna waxaan gurmadkaa u wadanay kow maanta waxay markaan ogaanay qayladii nagu soo dhacaysay iyo baahidii runta ahayd inaan biyaha horta bal annaga iyo muxsiniintii Somaliland ganacsatii cid walba lahayd annaga isku kaashanayna inaan biyaha horta balan kaa qabtirno, aan dhaweyno, kamaha qabtiri karna aan dhaweyno, oo intii laga badbaadin karo shacabka reer Somaliland inay haraad u dhintaan laga badbaadiyo. Wixii aan sidnay gobolka u sidnay, guddoomiyaha garab jooga iyo guddigii isagu hogaaminayey yaan u dhiibnay gobolkii Togdheer. Kuwii kalena way naga horeeyaan oo ku soconnaa. Waxaase dee loo baahan yahay sidaa maanta loo dadaalay kan Shanshacadde looga dadaalay runtii ee inamada khayrka qaba ee Himilo oon isleeyahay. Awal waxaan odhan jirnay Burco waxay dheer tahay Somalilandta kale guddiga horumarinta oo gobollada kale lahayn. Dee haddii degaankana sii dheeraaday, dhalinyar isxilqaamaysa, qurbajoog isxilqaamaya oo magaalada aqalada quruxda badan le iskuullada iyo waxa male maantana ilaa ceel ku hambeeyey, runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, waana u ducaynaya inamadaas runtiio in ummadda ku dayato oo dadkeenu intuu fadhi ku dirarku meelaha ka qaylqayliyo ee maalinta ay dhibi jirtana lacagta aad u soo bixiyaan, ama kale laba reer oo walaalo isgarab yaalla xafiirtamay ama dhibiya dhex martay, lacagta aad bay u soo daadiyaan. Maalinta siyaasad la idhaahdo waxbaa la dooranayaana inay jannadii ka qadanaynu moodnaayo, aad baan u soo daadiyaan lacagta. Laakiinse wax lagu bixiyo kaa maantaan dul joogno ayaa ugu qiimo badan. Ceelkaasi wuxuu culays ka qaaday wax kale iska dayo, dadku ninkii biyo ka shaqeeya garanaya, xitaa magaaladii Burco culays ka qaaday, sababtoo halkaa maanta aan joogno oo 125 kilomitir ah, dee waxa looga aroorayay Burco looga aroorayay. Culayska ceelka Burco iyo ka qaadayaoo maanta halkan baa dee laga dhaaminaya, iyo intaas oo degaanoo ku xidhan oo maanta ayuu ka dhaaminaya.
Marka waxaan leeyahay, annagu intaan qabsanay waxaa la yidhahdaa laa shukr cala waajib, waan u xil saarannahay. Waxa qarannimada iyo nasiibka aan u helnay inaan madaxdii qaranka noqono iyaan ugu xil saarannaho. Annagu mahadnaq ma lihin, laakiinse mahadnaq waxa leh raggaa shicibka ah ee degaankoodii intay u damqadeen dhaqaalaha intaa le intay soo urshay yidhahdeen war waxaa baan haynaaye wixii naga dhiman noogu dara yidhi. Kuwaasaa sharaf iyo maaragtay iyo karaamo leh. Waanu ducaynaa Ilaahay ba jasay maaragtay waxay bixiyeen ama dibadda ha keenaan ama gudaha ha keenaane, abaabulka ay degaankooda ugu waxeeyeen xagga Ilaahay ba u taallaayo, wariyaha iyo ubadka iyo Ilahay ugu barakaynaya. Marka aad iyo aad baan igu ducaynaynaa. Socod waqti gaaban weeyaan, goor gaaban. Waxaa is leedahay maanta idinka halka biyo laydiin dhaaminaya ma jira, idinkaa waddanka u dhaaminaye. Laakiinse waxaad u baahan tihiin waa bisha, bal bishan imika maanta bilaabatay intii dee dhan u dhacayso kaliishu in laynaga caawiyo shidaalka. Waxaan insha Allah 3000 litir baa anagu aanu inaga caawinaya. Wixii saddexdaa kun ka dheeraad noqday bishana guddigaa ku shuquloo buuxin doonta hadday 3000 ka badato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.